Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka warramay sooyaalkii taariikheed ee loo soo maray dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sidoo kale sheegay in aanay kala socod aanay ku jirin salaadiinta Somaliland iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay axsaanad ka mudan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka sare ee qaranka. Isagoo amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Su-aashan koowaad, adeerad leedahay, haddii madax dhaqameedkii aad tihiin dowladdii baa dhinac cararaysaan. Horta ma dhinac cararayna, adeer. Waxa weeye waanu iskaabaynaa dowladda, wixii aanu ku biirin karno ayuun baanu ku biirinaynaa. Mas-uuliyadda xilka qaran dowladda haysa, waxaa kale oo xil iyaguna siyaasi oo sharciga leh axsaabta qaranka iyo golayaasha qaranka. Annagu kaabis un baanu nahay. Haddaan madaxdii dhaqanka noo xilka dhaqanaynu hayno ayay nagu ixtiraamayaan, iyagana waa ku ixtiraamaynaa. Wixii tala iyo tusaale aanu haynana waanu siinaynaa. Marka ma jiro wax isdhinac carara ama aanu dowladda waxyaaba dee aan magaranaysaa ee qarankaba aan munaasib ku ahayn nagama suuro gelayso. Ta labaad, markaad taariikhdeeda dib u eegto, wakhti 1954-kii Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Xasan iyo Suldaan Biixi Fooley oo isaguna reserve area ka socday iyo Michael Maryame iyo Dube Caliyare iyo raggii wakhtigaa socday ee u socday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in aynu hello xorriyad buuxda, markii arrinta reserve area ay socon weyday, doorkaasay adeer ahaayeen. Horta madaxa dhaqanku raggii lahaa weeye. Min maalintaa markaad kasoo bilowdo ilaa iyo maanta, awoodaha dowladda ee marwalba jira iyo xornimadoonka iyo dareenka shacabkunbay madaxda dhaqanku ku shaqaysaa ee wax isdhinac socod iyo haba yaraatee ma jiro. Mas-uuliyaddana dee dowlad baaba imika loo dhiibtay oo qaran jiraynu naho, election baynu gallay oo cod baabay ummaddii dhiibanaysaa, axsaab qaran baa jirta oo dee toosinaysa wixii tilmaamaya, iyaguna dee xaq dastuuriya u leh. Teenii dhismaha qaranka markaad dib igu soo noqoto, 1991-kii Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac buu ahaa raggii oo kow buu ka ahaa raggii nabadda bilaabay ee seeska Somaliland juhdiga badangeliyey. Suldaan Jaamac Muuse Goodaad isaguna waa kii geed walba u seexday nabadda. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ninkii ugu horreeyey ee hubka dhigista Somaliland ku suntanaa weeye, ee halkaa stadiumka hubkii intuu ku tiiriyey yidhi dhammaanteen waa inaynu qarannimo waxaynu ku noqon karaa in beel walba saa hubkeeda u dhigto. Suldaan Saxardiid Suldaan Diiriye raggii nabadaynta ka qayb qaatay weeye. Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed baa ka mid ahaa. Suldaan Ciise Suldaan Xirsi Qani, markii dhexdeena aynu iskhilaafnee beesha dhexe dhexdeeda khilaafaadka uu ka yimi, ninkii isaguna nabadda iyo dib u heshiisiinta ku suntanaa weeye, Ilaahay kasagoo suuro geliyey, hormuudka ka ahaa weeye. Dhammaan raggaasi aan soo wada magacaabay oo dham Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya, maanta way inaga hooseeyaan. Nacam, tacabkii ay soo galeen ayuunbaa igu kalifeeya inaan saas u taataabto. Waxa ka nool oo keliya ta maanta Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo aan filayo inuu Burco joogo, isaguna door muhiima ku lahaa nabadda Somaliland, gobollada Sool iyo Saraar iyo Togdheer iyo guud ahaan qarankaba isaguna usoo shaqeeyey. Marka adeer, horta waxa weeye raggii hore taa ay jeexeen unbaanu annaguna ku shaqaynaynaa. Nabadda iyo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada shacabka ay ka shaqaynayeen reer Somaliland ayuunbaanu mar walba annaguna ku shaqaynayna. Markaa wax isdhinac socod la yidhahdaa ma jiro. Taa markaan intaa kaga baxo, su-aasha labaad aad weydiisay tiri labadan muwaadin ee kursigan golaha baarlamaanka ka bannaanaaday, Ilahay naxariis jannaha ka laabiyay Ibraahim Axmed Sheekh Muuse uu baneeyey. Horta adeer, hore dee umaynaan arki jirin muranno soo baxa. Xisbi walibana kaydkiisa iyo gobolkiisa unbaa buuxinta jagadani ay iman jirtay. Haddiiba se ay dhacday, dee mas-uuliyadda waxay ila tahay oo la kala leeyahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaynu u egmanaynu u doorannay waxa weeye inay iyagu mas-uuliyaddaasi qaadaan. Ciddii kale ay la kaashanayaan ama maxkamada ama dee hay-adaha kale dastuurka u fasaxaya waa halkeeda. Laakiin waxaan qabaa in labada muwaadinba, Xuseen Axmed Caydiid iyo Maxamed Muuse Abeesba, waa laba nin oo reer Somaliland, waa laba nin oo xaq u leh inay golaha baarlamaanka iyo xilal kaleba ummadda u qabtaan, horena ugu soo qabtay, qaarkoodna imikaba ay hayaan. Marka kii xaq leh un in xaqiisa la siiyo un weeye adeere, inaynaan inaguna meelaha qaarkood hadallada aan la gaadhsiin oo lagu faragelinin weeye, oo kii xaq leh un xaqiisa la siiyo. Taasina intaasaan kaga jawaabayaa. Mid kalean ku darsanayaa oo aanad weydiin oo waxay noogu soo foolle, haddii Ilahay raalli ka noqdo, muddo 2 toddobaad inooga hadhay, 18-kii Mey oo runtii ah astaan qaran, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, markii shacabkani uu la soo noqday xorriyaddiisii reer Somaliland ku weyn. Waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshada reer Somaliland ee shanta qaaradood ee dunida ku kala filiqsan iyo inta dalka gudihiisa joogtaba, walow xukuumaddii iyo maayaradii iyo badhasaabadii dee hawshoodii ay wataan oo iyagoo hawshii rotatingkeedii maamulayaan, haddana baaqa afka dhaqankan oo ku hadlaya wax wey aan u diraya wax wey in innaga oo mid ah oon axsaab la kala ahayn.
Oon la kala ahayn qoloqolaan la kala ahayn oo qaran jira ah, in si wada jir iyo walaalnimo iyo waxiso ahaansho aynu ugu dabaaldegno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey ay nooga soo foolle, oo muddo 2 wiig waxaan ka badnayn, 2 wiig iyo maalmo ay nooga harsan yihiin.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga BC magaalada Hargeysa.